Hadalhayay dooxada Camuud ee bariga magaalada Boorama kadib markii ay soo ifbixeen warar sheegaya in dahab laga
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa caawa inaan falanqeeyo oon ka hadlo arrimaha baryahan kasoo yeelaya meesha la yidhaahda Borama, oo ah in dadkii ay dahab ka heleen. Rag iyo dumarba waa la dhaqaajiyey, waa la dhaqaaqay. Hargeysa, Burco, Borama, gobolada Somaliland aad uma kala aqaano ani, laakiin waxaa la sheegayaa in dadkii ay soo dhaqaaqeen, kulligood ay soo dhaqaaqeen ayaga oo raadinaya shaqo, shaqa raadis ah, oo dadkii wax meel haddaad maqli jirtay waxaa loo kacayaa South Africa loo socdaa, haddaad maqli jirtay Yurub baa loo socdaa, haddaad maqli jirtay waa la tahriibayaa. Wixii way dhammaatay, sheekadaasi way isku dhammaatay. Garaamkii xataa waxay sheegayaan beeca laga gadanayo. Waxay dhaheen dad baa noo imaaday dahabka gadanaya oo isla meeshii kaashkii la fadhiya, oo markaa saa ula soo baxda ma halkii garaam miisaankay saaranayaan $50 bay naga siinayaan buu yidhi. Wallaahi waa nicmo Ilaahay dadka usoo kordhiyey. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay nicmadaas sii wado, meeshaasaa maanta lagu arkay meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid a, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ka mid a, macdantaas iyo dahabkaas iyo nicmadaas way jiifaan. Waxaa dadkeenu kumayna baraarugsanayn in dhulkeena laga helayo, lianna macdantu wax banaanka iska yeliya lamahe. Dadka macdanta soo qodaa iyo waxay la maraan harjad fara badan, dhibaatooyin badan, mishiimo badan. Gacmahoodaasad arkaysaa dadka dahabka qotay caddaanka ayagoo dhiigu ka da'aya ayaad arkaysaa, dhibka ay u marayaan iyo qodaalka ay u marayaan iyo mishiimada iyo waxna. Soomaalidu waxaan aaminsanahay hadday maanta arrintaa tuhmeen, ay ogaadeen oo ay arkeenba iyo midhaheediiba xataa wax yarna ha noqotay ay arkeen, inay maanta u furantay waddo fiican iyo suuq fiican u furmay oo dhulkii lagu dhaqaaqi doono. Dhulkan sideedaba inaynu ilaashanno ma aha. Dhulka waa inaynu ilaalino, aynu cadowga ka ilaalino, laakiin dhulka inaynu aamino shidaalkiisa inaan la soo saarin, dahabkiisa la qodin. Dhulkan yaa u tabcaysaa? Dadka nool baa la rabaa inay ku noolaadaan dhulka. Markaad adigu ku noolaateed, gurye ka dhistay, eed hanti ka samaysa, ee dahabkiisii, shidaalkiisii, macdantiisii adigu aad ku noolaato, adiga oo dhaxalkii haya iyo ilmahaagiina kaasi qaadi, mana dhammaanayo dhulkani. Dhulkani waa dhul aad u weyn. Dhulka ay ummadda Soomaaliyeed degtaa iyo waa dhul aad u weyn, aad u baaxad ballaaran. Ma dhammaanayso macdanta ku jiraa iyo haddii maantoo dhan la gurto oo bilyonis dahab iyo isugu jirta garaam laga guro, ma dhammaanayo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka malyan ihi maba dhammayn karto macdanta dhex taalla iyo dheemanka dhex yaalla dhulkeenna, ma dhammayn karaan runtii hadday maalintii walba intaas oo bilyan oo kiila kala soo baxaan. Haddaba horta warkani waa war farxad leh. Marka hore shaki baa nagu jiro, waxaa islahayn huhaadii Soomaaliyeed weeye waxani, laakiin markaan aragnay aabba da' weyn oo yidhi anigu waxaan helay 3 garaam, ku kaloo dhahaya 5 garaam baan helay, waan iibsaday. Allahu akbar! Wallaahi waxaan hubsannay inay run tahay arrintani. Waxaa kale oon hubsannay inay Soomaalidu dhulkeeda macdani ka buuxdo, laga bilaabo maantana lagu dhaqaaqi doono, deedna ay soo afjarmi doonto sheekadii ahayd waa la tahriibayaa, South Africa loo socdaa, meel heblaa loo socdaa. Sheekooyinkaasi maalin dhow way soo afxidhmi doonaan. Gabdhihii iyo wiilashii waxay sidaa ugu dhaqaaqeen oy macdanta ka soo guranayaan oy dhulka wax ka soo guranayaan dhulkii Soomaaliyeed oo la aaminsanaa berigii hore inaan waxba laga helaynin, oo maanta la aaminay wax weliba inuu dhex yaallo. Marka waa soo daawateen, bal ila daawada odayaasha iyagoo ka sheekeynaya inta garaam ay ka heleen, bal ila daawo.
Mid.
Anigu wallaahi waxaan imid galabta, waxaanan istidhi bal ka war doon waxaan dadku ay ku yaacayaan, waana ka war doonay. Dee Ilaahayna weyla kulmiyey oo waxoogaa calaamadii waan ka soo qaaday.
Waad ka bogateen oo waad ka dharagteen Warbixintoodii tub kalaan kuugu dari. Dadka Ilaahay markuu dahabkii siiyey ee soo qoteen dahabkii, waxaa ka faa'iidaystay oo ayaguna lacag ka sameeyey garab raratadii. Waxaa loo keenayaa raashinkii, waxaa loo keenayaa hilibkii, waxaa loo keenayaa shaahii, waxaa loo keenayaa wax kastoo naftooda, qaadkii xataa, sigaarkii xataa. Odayaashii oo sigaarkii iyo qaadkii iyo laga gadanayaad ku arkaysaa. Ma fiicna qaad iyo sigaar midna ma fiicna oo ma taageerayno, laakiin wax kasto ay ku noolaan lahaayeen baa meeshii loogu keenay. Maadaamay dahab helayaan, lacagtii baa lagu qaaliyey. Koobka shaahi wuxuu marayaa 10,000 oo lacagta Somaliland ah, saan u fahmay waaye. 10,000 buu marayaa buu leeyahay ninkani. 10,000-ka waxaan u fahmay inuu ka wado 10,000 oo Somaliland ah. Bal ila dhegeyso.
Koobka shaahi waa 10,000, may fahantay? Jaadkii waxa weeyaan ilaa 50,000 mijintii.
Waad maqashay.
Dad badan ayaa faa'iido ka helay intay dadna dahab raadinayaan.
Dadka kalena Ilaahay baa arsaaqadii u geliyey, mooskii, bariiskii, baastadii, hilibkii, shaahii, caanihii, wax kastoo dadkan wax qodaya ee dhibaatada mudanaya ay ku gaaja bixi lahaayeen ee ku xaraara bixi lahaayeen baa loogu keenay meeshii. Dadkaasina lacag bay iyaguna ka sameeyeen. Waxaa kaloo lacag ka sameeyey dadkii dahablayaasha ahaa ee suuqyada fadhiyey ee ka iman jiray dahabka ka soo qaadan jiray Dubay iyo Baxrayn iyo fulaan ka soo qaadan jiray ee dahabka shiili jiray. Ayaguna way ka faa'iideen oo intay lacagtii dollarka ahayd soo qaadeen ayay meesha la fadhiyaan. Ninkii ama gabadhii hesha 1 garaam oo dahaba way qaadi, way u geyn, miisaankii meeshuu yaallaa waa la saari, markii loo saarana way gadanayaan. Lacagtii oo kaasha buu tirsanayaa, saasuu leeyahay. Waa kane, bal ila dhegeyso.
U ah inay gataan dahabkani, islamarkaasina sitaa qalabka noocyadiisa kala duwan.
Waa la qaatayba, waa la iga iibsaday garaamkii waxaan siiyey $50.
Haddaba, Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddankeenna macdan baa dhex taalla, biyo sacabadaada looga dhargaaye. War dahabkan aad meelaha kale iyo dhaqaalahan aynu u raadsanayno waddankeennii baan ka helaynaa. Ha lagu dhaqaaqo dhulkii, ha laga soo bixiyo macdanta ku jirta, ha la soo gato mishiimada. Qof walowba intaad qaado ood inta yareed maanta heshay dahabka ah ama inta yareed dhaqaaladaas intaad kusoo gadato qalabkii, si aadanba u rafaadin, qalabkii baa kuu sheegaya, ku hagaya meeshii uu dahabka ku jiray, calaamad kuu bixinaya. Qaata oo kulligiin intaad qalabkaa soo gadataan, wax ka qaalisan baynu soo gadanaaye, ku dhaqaaqa dhulkeennii. Dhulkani ma dhowranaynaa? Aabaheen baa dhowrayey, wuu ku dhintay. Awowgeen baa dhowrayay, wuu ku dhintay. Awowgiisii kalaa dhowrayay, wuu ku dhintay. Kii kasii horreeyey baa dhowrayay, wuu ku dhintay. Maba aynaan aaminin dhulkeena inaynu wax ka heli karnaba. Maalin dhoweyd waxaan ku arkay meesha aan joogo nin Hindi ah oo igu yidhi, "Waxaan ku socdaa Somaliland." Oo maxaad ka doonaysaa? "Dahab aan rabaa inaan ka soo qaato." Waa Hindi, xaguu ka imaaday? Hindiya. Annagana xaggeen u soconnaa? Hindiyaan u dabamaraynaa. Isagana wuu noo soo dabamaraya dhulkeenii, wuxuuna usoo doonanaya macdantii ugu qaalisanad iyo dahabka ugu qaalisanaa inuu ka helo. Runtii xaqiiqatan ninkii waxaan dhahnay, "Ma laga helaa waddankaas Soomaaliya dahab, ma laga helaa?" "Haa, Somaliland sani uga buuxaa," buu kuleeyahay. Somaliland waa amniga iyo waxaasaa lagu arkay, dhulka kalena maxaad u malaynaysaa? Waa ka buuxaa. Marka dhulkeenii, walaalayaal, aan ku dhaqaaqno. Kaydkiisu wuxuu wax inoo tari. Sideedaba dhul maxaa loo kaydiyaa? Waxa ku jira ilaasho oo dadka ajaanibta ka ilaasho, adiguna ku manaafacaad ku nolow adduunka intaad ku nooshahay. Aakhara waxa kuu tari maayo, la dhihi maayo ninkan qabrigan ku jira dhulkiisi waa dhulkan, la dhihi maayo, waxba kuu tari mayso. Midda kale, canugaagi haddaadan adiguba aaminsanayn inaad wax kala soo bixi karto oodan wax kala soo bixin, canugaaguna wuxuu aaminay dhulkaniba inuuna waxba ku jirin oo cayriyaho faqiir yaho waxba ku jirin buu aamini. Maxaa kugu kalifay? Canugaaga iyo kuusii dhala iyo kuusii dhala dahabka ku jira iyo macdanta ku jira ma dhammayn karaan. Bar oo u soo saar oo adiga markuu arkay uu kaa dhaxlay dahabkii aabbahay aan ka dhaxlay waa kan, kii awowgii uu ka dhaxlay waa kan, markuu yidhaahdo dhaqaalihuu ka sameeyey waa kan, guryuhu ka dhisay waa kan, dukaamadu ka sameeyey waa kuwan, isagiina wuu ku dhaqaaqayaa. Wax dambe oo tahriib inagaga dhinta iyo magafa dambe waxuu inaga qabsado la arki maayo. Way dhammaan sheekadaasi, halkaasay kusoo afxidhmi. Anigu waxaan leeyahay, Soomaaliyay, waddo cusub baa furantay. Haddaad maqli jirteen waddo cusub baa ka furantay oo waxaa loo kacayaa Germany, waxaa loo kacayaa America, waxaa loo kacayaa, layn baa furmay. Layn baa dhulkeenii ka khayr badan wixii baa furmay. Fiiri, maalintii haddii aad 5 garaam hesho ood min $50 siisato, welibana hadda waa la isasinayaa, maalinka $100 aad siisato, lacag intee leg baad heshay? One day ba waxaad ku heshay $500 aad ku samaysay 5 garaam. Maalinka dambena intaad qalabkii soo gadato waxaad heshaa meeshii macdantii, meel cidla intaad ku rafaadi lahayd, meel macdantii ka dhowdahay bay qalabkii kuu sheegayaa. Markaas hal mara qodaysaa, 10 garaam hel, $1000 ka samee. Maalinka kale 20 garaam hel, 15 garaam hel. Maalin ba lacagtaadi kor ha usoo kacdo. Kuwa maanta 50-ka kaa siinaya, berri intaad il baxdo 100 ka gad, 100 ka gad garaamkii, $100 ka gad, ilan wax ka badan bay kusii faa'iidayaan ayaguye. War ha la dhaqaaqo oo mishiinadii iyo qalabkii intaad u gadataan, dhulkeennii macdan baa laga helay. Welibana meelaha qaarkood oo ahayn waqooyiga, meelo ka macdan badan baa la sheegayaa. Badda, biyaha, webiyaasha, meel kasta ayay macdantu ka buuxdaa. Ha lagu dhaqaaqo. Qof walooba fiirso filimada iyo meelaha dadka fidiyoyada ka sameeya dahabka, meelaha laga qodo, meelahaas deetana aan ka raadino. Qalabkana gata, qalabkii si aydan dhul cidlo ammaantoo dhan ugu rafaadin, qalabkii ku hagayey oo kuu sheegay meesha macdanta ku jirtay, meeshayna ku jirin, gata. Oo shilimaadka ugu horreya ha ku qayilina, qaadka ha ku cunina, wax kale ha ku samaynine, qalabkii ku iibsada.
Saasaan idin leeyahay. Xoolo maanta geel iyo lo iyo ari baahi way bixin waayeen, macdantaa bixisa. Aabbayaasheen meesh xoolahay u kaxayn jireen Sacuudiga, baahida korkii ka jirtay ay u qaadi jireen, maanta Sacuudigii wuxuu noqday badroolkiisi iyo macdantiisii markuu la soo baxay, xoolihii iyo reebaadiinimadkii iskaga baxeen. Maanta waxay marayaan inay dee barwaaqa sooran ay noqdeen. Waxaan rabnaa shidaalna inaga ka shidaal badan, macdanna inaga ka macdan badan, laakiin aan qodno, aan aragno sida hadda wiilashaasi usoo saareen ayaan usoo. Dowladuhu yayna hor istaagin, dowladaha meelaha ka jira dadka yayna u diidin macdanta inay la soo baxaan, faraha ka qaadaan. Dadku waxaan dhidid iyo rafaad loo marin ma lama gaaro. Faraha looga qaado dadku, macdanta ha soo saaraan, dowladdu ha u dhigirayso, ha laga jebiyo kharashaadkan iyo waxyaabaha cuntooyinkooda ha loo jebiyo, ha lagu ilaaliyo. Saasaan leeyahay aniga.